الجنان والفوز والغنيمة، فخذ هذه المعاني بسيطة عظيمة. الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق حياتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحديث السادس، waxaa laga warinayaa can Caaishata radia allaahu canha qaalad, Caaisha waxay tiri: samictu rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, rasuulku asigoo dhahayo: ina almu'mina, ruuxa mu'minkaahi, layudriku, wuxuu gaaraa, bixusni khuluqihi, dabeecadiisa wanaaggeeda wuxuu ku gaaraa, darajata asaa'imi alqaa'imi, darajata saa'imi, ruuxa sooman darajadiisa, weliba haddana alqaa'imi, ee taagan oo qiyaamuleylka u taagan. Waa darsigeyni shanaad ee kitaabkaynii Tuxfatulmushtaaq. Waxaan soo gaarnay xadiidka lixaad. Waxaa laga warinayaa xadiidkaas Umuna Caaisha radia allaahu canha, Caaisha binta Abubakar binta Abibakar Asidiiq ayaa laga warinayaa. Umuna Caaisha marka tarjamadeedu waa tarjamo iska waadixa oo mashhuur ah oo hadda hadal badan uma baahno. Waxay ka mid aheeday min ummahaati almu'miniin, xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu guursadaa la sheegaa sanadkii 10aad ee nubuwada, markii nabiga bicthadiisa laga joogo 10 sano, 11na waa la sheegaa. Xiliyadaasuu nabiga guursada iyadoo 6 jir ahaa la sheegaa in nabiga loo guuriyey oo macnaha lagu mehriyey, laakiin waxaa loo dhisay guri loo geeyay 9 sano ayadoo jirto. Nabiga waxay la joogtaa layidhi 9 sano ayay la nooleeday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaas oo gabarnimo uu ka guursadayna oo iyada aan ahayn ma jirin, oo arrintaas ayaday u gaar aheedow. Inta kaloo nabigu xaasaskiisa u guursaday waxay ahaayeen dad horay guur u soo maray oo garoobnimo uu ka guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay ka mid aheedaa la sheegaa min abrazi saxaaba, dadka ugu saxaabada ku ugu caansan, ugu magaca dheere ayay ka mid aheeday. Waxay ka mid aheeday dadka ugu xog ogaalsan nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimihiisa iyo xogtiisa iyo waxyaabaha arrimihiisa khaaska weliba. Waxayna aheedaa layidhaha axaba nisaa'ihi ilayhi, naagaha ama xaasaska nabiga midda ugu jecelyahay ayay aheedaa layidhi markii Khadiija laga reebo. Caaisha waxay aheeday caalimatan biaxkaami diin, gabar axkaamta diinta aada u taqaano oo loogu soo laabto oo marjic u ah diinta, masaa'ilka diiniga ayay aheeday. Waxay ka mid aheeday min akthari asaxaabati riwaayatan can innabiy sala allahu calayhi wasalam, dadka ugu badan axaadiidta laga soo wariyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabada soo warisa kuwa ugu badan ayay ka mid aheeday. Waxaa la sheegaa axaadiidta laga wariyay waxay gaartay 2210 xadiid. Marka Caaisha warkeedu waa iska cad yahay, wax hadal badan uma baahnee. Xadiidkaas Umuna Caaisha ayaa warinaysa, waxay leedahay: rasuulka Ilaah yaa maqla soo dhahaya sala allahu calayhi wasalama, ruuxa mu'minkaa wuxuu ku gaarayaa dabeecad wanaagiisa iyo akhlaaqdiisa fiican qof sooman oo haddana habeenkii qiyaamuleyl u taagan. Maalintii o dhan waa sooman yahay, haddana habeenkii qiyaamuleyl u taagan yahay. Qofkaas asaga ah oo sooman ee haddana qiyaamuleylka u taagan, darajada iyo qiimaha Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay oo qofka mu'minka ku gaarayaa hadduu akhlaaqdiisa hagaajiyo. Xadiidka marka wuxuu noo tilmaamayaa akhlaaqda wanaageeda inuu muhim yahay, in dabeecadda iyo akhlaaqda qofka uu iska hagaajiyo oo uu noqdo qof dabacsan oo mar walba akhlaaq wanaagsan dadka kula dhaqma. Hadda arrintan waxaa saddexdan leesula mid dhigay.
Akhlaaqda wanaagsan iyo soomka iyo qiyaamuleylkaba waxaa la yidhi saddexdooduba waa jihaadu nafsi, waa jihaad maca nafsi, jihaad weliba joogto ah oo qofku naftiisa uu la gelayo. Qofka sooman naftiisa wuxuu kula jihaadayaa inuu ku kalifo inay aqbasho gaajo, oon iyo haraad, inuu macaasidii uu naftiisa ka celiyo. Arrimahaasuu nafti kula dagaalamaya, kula jihaadaya. Jihaad waa joogtaa. Marka qofka qaa'imka ah oo qiyaamuleylka habeenka usoo jeedani naftiisa wuxuu kula dagaalamayaa, uu kula xarbinayaa qiyaamuleylka dhibaatadiisa iyo shidadiisa inuu aqbalsiiyo, ay naftu aqbasho, naftu inay aqbasho xilligaas dadku ay jiifaan, ay hurdayaan, inay soo kacdo ee dadkii hurdaya oon hurdada u macdahay naftii uu qofku markaa hurdadii u diido. Waa arrin iidan adagoo jihaad u baahanoo nafta in lagula jihaado ay tahay. Qofkan akhlaaqdiisa wanaajiyo, dabeecadda fiicanane, isaga laftirkiisa jihaad buu naftiisa kula jiraaho wuxuu naftiisa ku kalifayaa ama ku rabaynayaa inay aqbasho macnaha mucaasharada wanaagsan, wa diib almucaashara maca annaasi walixsaani walbir, dadka inuu akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan fiican kula dhaqmo, inuu ixsaan sameeyo, inuu samafal sameeyo iyo arrimahaasoo dhan oo naftu waxyaabo ay kahanaysa ah ayuu ku qasbayaa. Saasaa marka saddexdooda iskala mid lasaga dhigayo, qofka sooman oo qiyaamuleylka u taagan oo haddana maaragtay ayuu la mid yahay ruuxa mu'minka ah oo akhlaaqdiisa hagaajiyo. Alxadiidu asaabicu, xadiidka todobaad, marwiyin isagana waxaa laga warinayaa can Abi Umaamata, saxaabiga la yidhaha Abi Umaama radia allaahu canhu. Qaala Abu Umaama wuxuu yihi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: ana anugu zaciimun, waxaan u kafaalo qaadayaa bibeytin, guri, gurigaasoo fii rabadi ljannati, jannada hareeraheeda ku yaalla, meesha jannada ka baxsan oo banaankeeda ku yaallo. Liman ruux ayaan u kafaalo qaadayaa taraka ka taga almiraa'a, dooda, ruuxa dooda iyo murunka iska daaya, guri halkaas ku yaala ayaan anugu u kafaalo qaadayaa. Wa in kaana haba ahaado ruuxaasi muxiqan, mid xaq ku taagan, oo xataa mid xaq ku taaganoo saxan hadduu doono ha noqdee, ruuxii dood iyo muran ka taga, aniga ayaa guri jannada hareeraheeda, meesha bannaankeeda ah, dayrkeeda ku yaallo u kafaalo qaadaya, ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa bibeytin, gurina waan kafaalo qaadayaa, gurigaasoo fii wasati aljannati, jannada bartamaheeda ahaadayoo guri jannada dhexdeeda ku yaallo. Liman ruux ayaan u kafaalo qaadayaa taraka ka taga alkadiba, beenta, ruuxa beenta iska daaya. Wa in kaana haba ahaado ruuxaasi maasixan, mid kaftamaye, xitaa asagoo kaftamaya qofku ha ahaatee, qofka sheekada iyo macnaha beenta iska daaya, qofka beenta ka taga, qofkaas asagana waxaan u kafaalo qaadaya ama u ballan qaadaya guri ku yaala bartamaha jannada. Wa bibeytin, guri baan u kafaalo qaadayaa oo fii wasadi ljannati, jannada bartamaheeda ku yaala. Liman ruux ayaan u kafaalo qaadayaa taraka iskaga taga alkadiba, beenta. Wa in kaana haba ahaada maasixa, mid kaftamaye. Wa bibeytin, gurina waan kafaalo qaadayaa, beytkaasoo fii acla aljannati, jannada meesha ugu sarreysa ahaadayoo macnaha bartama ee meesha ugu sare jannada ku yaala wa. Liman ruux ayaan u kafaalo qaadayaa xasana hagaajiya khuluqahu, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Xadiidkan asagana waxaa laga warinayaa saxaabiga la yidhaha Abu Umaama Albaahili. Waxaa la yidhaha Suday bnu Lcajlaan Abu Umaamata Albaahili. Saxaabigan Abu Umaama Albaahili wuxuu isaguna ahay nin saxaabi oo mashhuur ah, saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka mid ah. Wuxuu ka mid ahay raggii ka qayb galay xajatulwadaac rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, xajkii xajatulwadaac dadkii kala qeyb gala ayuu ka mid ahaa.
Wuxuu ka mid ahay dadkii Baycatu Ridwaan, baycadii la dhihi jira, ka qayb galay oo Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka ku sheegay oo "Laqad radia Allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara". Dadkii maaragtay geedi hoosteeda nabiga mubaayacada kula galay ayuu ka mid ahaa, oo Baycatu Ridwaan baycada dhan loo bixiyo. Abuu Umaama nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa wuu ka guuray dhulkan maaragtay Xijaas, wuxuu u wareegsaday Masar. Masar uu muddo ku noolaa, kadibna haddana waa kasoo guuray, wuxuu degay meesha la yidhaha Ximsa oo ku taalo dhulka Shaam, waa magaalo Suuriya hadeertan ka mid ah ayuu degay. Halkaasoo deegaan u eheeday ilaa uu ka geeriyoodo. Halkaas ayuuna ku dhintaa layidhi sanadku markuu ahay 86dii hijriyada. Cumrigiisu aada u yaraayo, asoo dhallinyarahu dhintay, 30 sano ayuu jiraa la sheegaa markuu dhimanayay. Wuxuu ahaa ayaa layidhi qofkii ugu dambeeyey ee Shaam ama dhulkan Shaam la yidhaahdo ku dhinto asxaabta nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka mid ah. Abuu Umaama wuxuu ka mid ahay ragga axaadiidta faraha badan nabiga kasoo wariyay caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkiisana ama axaadiidtiisana hadda waxay ku badan yihiin culamada Shaamiyiinta agtooda, ragga dhinaca Shaam sanadkaas wax ku wariya inta badan axaadiidtiisa soo wariya. Saxaabigaas isaga ah ayaa xadiidka warinayay. Wuxuu leeyahay saxaabigan, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: "Waxaan u kafaalo qaadayaa oon u ballan qaadayaa guri ku yaala jannada hareeraheeda hore, meesha macnaha dayrkeeda banaankeeda ah, guri ku yaala ayaan u ballan qaadayaa qofkii murunka iyo dooda isaga taga." Ruuxii murunka iyo dooda iyo waxyaabaha iska daaya, hadduu doono xaq ha ku taagnaadee, asoo xaqiisa xataa ku doodaya, ruuxii dooda ka taga guri halkaas ku yaala ayaan u ballan qaadayaa, huu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Oo macnaha waxaa la tilmaamayaa arrintaasi, macnaha doodu inaysan wax fiican ahayn oo qofku inuu iska daaya mar walba ay u wanaagsan tahay. Guri bartamaha dhex bartamaha jannada ku yaalna waxaan u kafaalo qaadaya, hur nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ruuxii beenta iska daaya, hadduu doono haba kaftamaye. Beentu idin waa arrin fool xun. Marka nabigu wuxuu leeyahy qofkii beenta iska ilaaliyo oo ka taga waxaan u ballan qaadayaa guri asigana bartamaha jannada ku yaalo, guri jannada dhexdeeda ku yaalo. Ruuxii akhlaaqdiisa hagaajiyane waxaan u kafaalo qaadaya, hor nabigu, guri ku yaala fii acla aljanna, jannada meesha ugu sarreysa guri ku yaala. Marka akhlaaqda wanaagsan siday u fadli badan tahay ayaa xadiidku tilmaamaya. Waxaana weli ku dhex jirnaa baabkii ahay fadliga xusnulkhuluqa uu leeyahay. Qeybtaas dambaa marka xadiidka loo soo qaatay jumladan qeybtan, "Wabibeytin fi acla aljannati liman xasana khuluqahu", intaas ayaa laga rabay oo baabka loogu soo qaato. Alxadiidu thaamin, xadiidka sideedaad, can Raafic ibni Makiith ayaa laga warinayaa radia allahu canhu. Wa kaana wuxuu ahaa Raafic miman duul ayuu ka mid ahaa shahida ka qeyb galay alxudaybiyata, Xudaybiya, sulxigii Xudaybiya lagu magacaabay, Sulxul Xudaybiya ayuu ka qeyb galay. Ana nabiya ayuuna laga wariyey, warkii nabiga uu ka wariyey waa can Raafic waxaa laga wariyey ana nabiya, halkaasaa isku xiran intaan ah. Wa kaana miman shahida alxudaybiyata waa jumla muctarido, macnaa asigiyaa faahfaahin laga bixinaya. Ana nabiya, nabiga sala allahu alay wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: "Xusnu lkhuluqi, dabeecadda wanaageedu, namaa-un, ziyaado waaye, waa barako. Wa suu'u lkhuluqi, akhlaaqda xumaanteeda ama dabeecadda xumaanteedana, shu'mun, baas weeyo, wax foolxumahoo baraka la-aana weeye. Walbiru, samaha oo samafalku qofku sameeyana, ziyaadatun, ziyaado weeye, filcumri, cumriga la ziyaadiyo. Wasadaqatu, sadaqaduna, tamnacu, waxay diidaa oo ay reebtaa, miitata sawi, si xun u dhimashada. Miitata sawi, si xun u dhimashada ayay reebaysaa waayahay sadaqaduna, oo qofku inuu si xun oo u dhinto sadaqada ayaa ka celinaysa. Xadiidkan sideeda isagana waxaa laga warinayaa saxaabigaas la yidhaha Raafic ibnu Makiith, waa Raafic ibnu Makiith Aljuhani.
Wuxuu ka dhashay qabiilada la dhihi jiray Juhayna ayuu ka mid ahaa. Nin saxaabiyahu ahayo aada u weyn. Wuxuu ka mid ahaa, sida hadda meesha kuugu qoran, wa kaana miman shahida Alxudaybiya, sulxigii Xudaybiya oo baycatu Ridwaan ay ka dhacday raggii ka qeyb gala ayuu ka mid ahaa. Waxaa la sheegaa wa kaana xaamila liwaa'i Juhaynata yowma alfatxi, maalintii Fatxu Maka ay dhacaysane reer Juhayna calankooda ninka maaragta sida ayuu ahaayo, nin geesiyuhu ahaayo, maaragtay ragga ciddaas ugu horeeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ninkan had madax uga dhigaa layidhi, ama maaragtay ka shaqaalaysiiyey reer Juhayne inuu sadaqaadka kasoo ururiyo, oo nabiga wakiil uga ahaa jira sadaqaadka iyo zakawaadka reer Juhayne inuu kasoo ururiyo. Saxaabi sidaasoo ahayo, nabigane aada iyo aada maaragtay ugu dhow, geesina ahoo dagaalada iyo markii la yidhaahdo baabkaas la joogo aada ugu sarreeya. Saxaabigaas isaga ah wuxuu leeyahay marka laga warinayaahe, can Raafic bni Makiith baa laga warinayaa radia allahu canhu, wa kaana wuxuuna ahay Raafic miman shahida alxudaybiyata, dadkii Xudaybiya xaadiro ka mid ahay. Ana nabiya ayaa laga wariyay nabiga sal ll ly slam, qaala nabigu inuu yiri, nabigu muxuu yiri? Xusnu lkhuluqi namaaun, akhlaaqda wanaageedu waa ziyaada iyo barwaaqo, oo qofku waa siyaaday u tahay risqigaa kugu siyaadaya, ajaraa kuu siyaadaya, makaanayo darajo weyn oo Ilaahay agtiisa qofku ka gaara akhlaaqda markuu hagaajiyo. Su-ul khuluqna wuxuu nabigu waa shu'mi iyo baas, waa baraka la-aan. Shu'migu waa didul yumni, barakada waxa kasoo horjeeda waa baraka la-aanta ayaa la yidhaha shu'mi. Qofku marka hadduu akhlaaq daran yahay, shu'mi iyo baraka daro badan uu qabaawe. Biriga iyo samafalkana nabigu wuxuu waa ziyaado oo cumriga la ziyaadiyo, oo qofka cumrigiisa loo barakaynaya markuu maaragtay dadka u samafalo, ixsaanka iyo wanaagga sameeyo. Cumrigii intii uu haysto Ilaahay uu siiyaa loo barakaynaya, markaasuu wax fiican ku qabsanayaa. Sadaqadana nabigu wuxuu yihi tamnacu miitata sawi, sadaqadu waxay reebtaa ama ay diidaahay maaragtay qofka ka hor istaagaysaa inuu si xun u dhinto qofku, mathalan inay ku timaado mowtul faj'ada oo kale, si degdega qofku inuu u dhinto kale, iyo waxyaabaha dhibaato maaragtay aada u dhibaateeya qofka markuu inuu ku dhinto. Waxyaabahaasoo dhan waxaa ka reebayo ama maaragtay ka difaacayo sadaqada. Xadiisku marka wuxuu noo tilmaamayaa akhlaaqda wanaagsan siday u fadli badan tahay, akhlaaq xumaduu nooga digayaa, inaan samafal aan sameyno dadka aan maaragtay wanaagga iyo khayrka aan ugu samafalno ayuuna amrayaa. Sidoo kale xadiidku wuxuu noo tilmaamayaa sadaqadu inay aada u fadli badan tahay oo ay kaa celinayso waxyaabo badan oo dhibaatooyin ay ka hor istaagayso, Ilaahay uu kaaga ilaalinayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
شعب بلا أخلاق مصيبة جسيمة، فانظر إلى الآفاق والحالة الأليمة، إذا فشى النفاق والغش والنميمة والبخل والشقاق والجور والظليمة.